Baraamburaa timid oo adkaatay.
Welcome, sister.
Faadum Baraambur, soo dhawow.
War waa dhawe, isbitaalna waa joogay, buuqna waa ila socdaa. Saaxiibtay Regina rabay inaan wax yar u sheego. Horta marka hore waxaan leeyahay Reginoy, waan ka xumahay. Ka faamil ahaan maadaama tiri gabadha waana ii dhowda, waana faamilkayga. Naaga is yaqaanana ceebtooda iyo caydooda waa isku booq, laakiinse waxaan rabay inaan ka dhaadhacsiiyo arrin yar oo xaq aan u leeyahay inaan sharafka faamilka difaaco. Horta Reginoy, midda aad tiri Maraykan oo joogaa ay ku maqashay oo xoogo inuu qulux qulux, maya, ma u malaynayi baahidaas inay jirto, laakiin ciyaal suuqnimada Nairobi waa kuugu taageerayaa. Qaladaad badan oo ay ka suuqiyeen ciday tahay ha ahaatee naagaha Nairobi joogo, taas waana aaminsanahay oo wayna dhacday oo hadda kahor baani maamul xumo aad u fool xuma iga soo gaaray oo aniga iyo kareenkayga ku saabsan. Weliba haddaa qofkaas sheega xataa business uu leeyahay, dadka waxay u aaminsan yihiin qofka ugu fiican oo sadaqo iyo dhaqdhaq leh dhinacaas naga soo geliya. Marka horta Reginoy, waa kaaga tacsiyeyna arrintaasna waa galay. Weliba waxaa yidhi waayo maxaa dhex dhigay dadkaa isle markaa kiiskii baaray fudaydkeeda inay ku gashay oo annagu aysan tala teenaana ku socon, taladeedana gabadhaan ay iska tahay baan maqlay. Dabadeedna
Ayay bal sug, Rajiina maku maqloosaa horta? Rajiina ma joogtaa dhe horta?
Waa joogaa, maqlooya, ku soco Faaduma.
Ah, okay, haye, ku soco.
Taladii hore oo shalay maandara hadda ka hor dhacdayoo hatii gabdho qiso ugu soo qaateen xalayna waa maqlayay internetkeyga. Halkaan rabnaa hawri baarkin ma geli kartaa? Waraa isugayaa baarkinaa galaa.
Thank you. Faadum waa degatay.
Weyne Faaduma. Kolba naagtan ayadaa iskeentay meeshaan, fiidiyaasheeda waa lahayaa, ayadaana ka jawaabaysa waxay usoo gashay arrintan. Intaas keliya waa, ma fahanta? Su-aasha waa intaasoo kooban.
Maya, horta Faadumo, ayay hadday gabadha kuu qabsamayso oo qofkii kuu qabsamayo horta walaalkaa eh, anisa aaminsanaya meeshaan TikTok marka la dhaho, ama isku qabiil ahaada ama saaxiibo ahaada ama cousins ahaada, ani waxaan aaminsanahay qofkii markuu meel ku jiro, meeshaan intaa u kortid, meeshaan ka bax aad tiraahdid, ka baxaayo. Laakiin almost qoftan saacado badan ee xalay barnaamijkan wada.
Abare, waxaan rabaa naagta nambarkeeda WhatsAppkeeda haddii lahay qofkii hayda aragtid iisoo dir xataa ayada tan.
Ana ayada walaahi ma aqaan, laakiin
Nambarkeeda qofkii haayo oo meel ku og naagta nambarkeeda ha keeno.
Beriga ee socda isdagaalada iigu horeysaba aan arko, walaahi aqoon ma u lihi, laakiin marka dambe Faadum Baraambur inay isyaqaanaan haddana maqle. Laakiin hadda qoftan reer ma matasho, reer ahaanba looma dilaayo, shaqsigeeda loo dila, because ayadaa edab darro iyo dhaqan xumo meeshaan la fadhiso qofay aqoonin.
War ma maqle? Gabadhii sacadkeeda xali way soo jawaabtaa la yiri, ayadaa usoo jawaabtaa la yiri. Marka gabadhaa sacadka dad taqaanaa bare nambarka noo weydiiye, waa laga helaa.
Waxaa hayso Manaal Dhooley. Manaal Dhooley hala keeno. Manaal Dhooley u sheergareeya. Manaal Dhooley keena.
Keda waa heli karaa. Kuna mara nimemsaidia, ma fahante libaaxadda?
Subatie bana kuna namba yake.
Hapana, nitatafuta kama hata silikuwa, kwa sababu unajua siku ile mwisho aliachiliwa dadangu ndo anafanya pale. Wewe tutaongea kwa lu, kuna vitu nyingi don't worry, usijistress hapa.
Haye haye.
Yeah, nitakuconnect na mtu, don't worry. Ani had waso afura wadan kusoo laabanaya.
Hay qalbiga, waa mahadsantahay.
Haya, macaan badan, haya.
Fiiri horta hal mid een gabar gabar kale ku dhegan uunaa la arkaa, nin nin ku dhegan lama arka meeshaan. Hadduu caan yahay, hadduu caan ahayn, Hadduu caadi yahay, never ever gabar uunbaa gabar ka laalaado. Why? Why dumarkan?
Abaayo, Abaayo, mida kale nimankana waa isku hiiliyaan.
Why? I hate that, wallahi. Ani
Even nimanku way isku hiiliyaan haddaa midka qaladka ku jiro, you know?
Qalad iyo sax waa isku hiiliyaan.
Exactly. I don't know, ani waxaan isiri maybe I don't know, jealousy weeyaan.
War haddaa u hiiliyeen, ani waxaa dhahaa heer waxaan gaaray intaa xiiqo naa haddaa u hiilinayn hataa ka aamus, shibka dheh.
Exactly.
Indhaha ka day. Ragga markay soo koraan, markay rag khalad galaan, waxay ku leeyihin, "Abaayo, ragga shanta furood Ilaahay ma simin." Haa, adigana hadday gabadha qaldantaa waxaa leedahay, "Wiilasheena, wallaahi bilaah, maxaa la dhahaa, shanta furood Ilaahay ma simin, way ka noqotaa u maleynaa." Laakiin intaa soo boodo naasa waaweyn oo baaldi ah oo naasii lo'di holandeys ku eg aad, maxaa la dhahaa, shaashadda taleefankaaga saartid, gabadhii baq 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 baq, maxay tahay? Walaal, dhiig isku yaal, walaal, fadlan dhiig isku yaal, dhiig isku yaal, dhiig isku yaal, walaal.
Haye, wareer halle ahaadaya.
Ayay soo dhow.
Marka geedkan haa. Marka horta waa ka xumahay.
Qofkaa ayay isa hadashay.
Warniyo horta waxaa jiro erey oo haddaa waxaad cesho garto wanaagaa imaan lahaa. Waxa waalanay annaga noogu jirtaa waayo.
Haa, dadka anoo kale waa wax ceshta ma la qabto maho. Aye, marka qoftaa anoo kale waa marka hay ku soco. Dagaal u diyaar garoobo marka. Arqadkaa ka xun, arfaadun baraan burqadkaa ka xun.
Shuushe, ani waxaan isiri mataqaanaa qofka u fiirso dadka waxa barteen
Ayey,
War malii maqlooyaa, raalli ahaadee.
maaragta abaa macaanta.
Dhib male, Faaduma.
Iga raalli ahaade.
Ku soco.
Ayey, waxaa ku dhahay ana hadalka aan dhahay anaa kuu sharaxay, macnaha inaa ceshan kartidaa muhiima kugu dhahay.
Marka horta ayada xataa Maya, maya, dhegeyso, ani mid le ka hadlooyaa bis, faamilkeyga sharafkiisa bis. Sagal ma ka hadlayo. Sagal still waxay ku jirtaa dadka hor ordo. Qofkana qofkiis hadduu ceshan karin maaha xataa inuu ka hadlo. Ani waxaa taaganahay annaga inaan nahay dad Ilaahay subxaana qaadirka mooye bini aadan kale aan u baahneen, oona afkooda iyo adinkooda laga nabad galo, dhaqaalahoodana ku filan yahay, ragga ee magacooda wadatana aniga aan ka mid ah. Dhegeyso, laakiinse aa meesha taalo arrinta fudeedka ah ee gabadhan kiiskan ku gashay waa u kiis keligeeda, cid la qabta male. Maxaa ka gala dad is dhashtay oo is ceebeysanayo? Maxaa ka galay? Muxuu adigu yaa tahay? Maxaa ku dhex gelin?
Ayay labadooda hal guri inay joogaanaa la sheegay, maxaa ka jiro? Miimaqle, maxay tahay dadkan soo wacwaco? Ayay mii maqashaa?
Hee, maanta haa aye, haa kan igu haa aye.
Labadan labadooda Inay hal guri isla joogaanaa la sheegay, maxay kula tahay?
War naagaha Nairobi run waaye, anaa ku dhaxaayo, fiiri. Laakiin waxaan diidanahay mataqaanaa
Ana hadda qabar waxaa igu soo gaaray labadooda midna fadhiga inay fadhiso, midna ay jiifka fadhiso.
haa Fiiri, Nairobi waa fadaro filfadaro. Qof xishoonayo hadduu joogo miidii maba imaadeenba waa taaganahay 10 sana ku jiraa.
Hadda koley Reerkaada qof meeshaan ku caynayo ma jirto, ma fahamte? Don't worry.
Maya, ayada fiiri. Ayada Baahida ee sheegatay war ayadaa iskeentay, haddaa kuu sheegaa, fiiri.
Laakiin ayada waa la falanqeynaya. Ayay dhulkan waa laga taaga ayada iska Laakiin abadan ana qolkeyga inta la saaran yahay reerkaaga qof u gafi karta ma leh.
Baahida ee sheegatay. War reerkayga waa la cayn karaayo, naaga af dheer iyo niman af dheer ayagaba u jooga ma ducee qabaan. Ee waxaa diidaa mataqaanaa waa oga.
Nana ani sid anigaa iska hadlaya, ana qolkeygaa ka hadlaya, qol kale shaqa ma ku leh.
Maya, aqwaantay waa degtay, qulux qulux ma u baahna. May, no, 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 ma u malaynayo. Aabaheedaa dhaxal
Qoftaan adaada maxaa leedahay? Qoftaan ma baahna maa leedahay?
Ma baahno, mana baahan karto. Aabaheedaa dhaxal uga tegaaday, ilmo islaameedaa biilna annaga, ayada ay dhashay oo shisheeye ah. Aniga qaldan kan. Marka ma baahno.
Haddee lacag Haddee lacag haysata ayey maxay ninka islaameed u raadinaysa marka?
Waa la biilaa. Ninkee?
Ninka Roberto la dhaho maxay uga dhigtay xal u raadin?
Maya, bac kale war jecli ee ma ahane. Huursha boy iyo ss boy iyo xeraal boy iyo adeeradee Daahir Cali soo yaqaan kuwii ku dhega waa waagi annagaa kala hadalna xatii.
Rag libaaxya dira waa la dhashtay, waana adeeradeed, ma fahanta? Laakiinse hadday libaax noqoto, rag ku kaftamaa joogo. Naagtii oo maxay ahayd, xidigta Jarmalka, naagtay ku calaacashay aa naagtan adeer u ah iyo walaalana u ah. Suragaanki nimanka loo bixiyaa naagtan la dhashtay. Laakiinse middaa ka xumaada waxay tahay, mataqaanaa, waxaan laguu dirsan inaad dhex gasho. Waa ka xumahay, iyadaana sumcad dil isku suubisay. Macno weyna iima suubinaysoba inaa ani xataa ayada hadda waco, waayo waan ka caraysanay, aad baan uga caraysanay.
Maxaa u wici weysa marka xalaa u dhihi weysa afaarahan ka bax?
Waa wacay, maya, ayada ma wicinayo, waxaan wacnay qoon kale. War waxaana wax la cesho kara hadday tahay dad isla dhashtay. Naa haddaa aqli ay leedahay mabay dhex gasheen arrin oo u taala Abgaal dhexdiisa haddaa kuu sheegaa.
Maya, hadda fiiri ayay anaa qaldama tusaale mimaqle dad saaxiibaa nahay, dad saaxiibaa isku wanaagsanaa
Waa caddaynaa ku yaa cadday ku dhahay kiis oo iyo caddeeya dhah, yaa ku dhahay iyo caddeeya la maxaa kaa gala huwa adi maxaa tahay taaniin haddaa
Maxaa ayada hay'adda amniga miya iyo dowladda miya?
Bersiis haddaa ila fahantay marka. Ayadaa isku keentay.
Hadda hadday eedda ee soo dhex gasha habar, anigu waxaa ku dhihi lahay ee maxaa lahay ayay way qaldan tahay.
Way qaldan tahay, Way qaldan tahay. Weliba haddana gabar oynaysa saa gabar kale ugu diganay. War taas anigaba waa dhahay.
Ma taas kale maxaa
Waxbaan cadaynaya, waxaan ka dhacaya warwarkeeda.
Laba shay aniga hadda adi hal mid ah ku dhahaa xalay markaa u jeeda ee hadlaysa Waa u jeeda.
Mideeda kale fiiri.
Maxaa wacday ee
Inay mid sadaqday ma dhegaysanin, ma dhegaysanin, ma dhegaysanin, ma dhegaysanin. Waxaa wacay adeerkeeda ee hadda kahor
Maya inaa ma waa maqasha, laakiin ma xalay inay live ku jirto.
Waa maqlay adeerkeeda kiiski galay iyo eedooyin aan la hadlay. Waxaa ku dhahay, maxaa qaldan haddana, maxaa qaldanaa idhi dhiiqa islaamid waa maalin bay dhex taagnaanaynaa, dhinaca kale ka fururantaa layidhi bahashaas mi ahaa iga wadaa dhaa marka. Laakiinse un waxaa aaminsanahay waxay dhashay in loo biilay
Ana hadda kolley laba shay aa soo helay. Kow dheh. Number kow, gabadhan hadda qofka ugu dambeeyey, messageka ugu dambeeyey iisoo qora, waxaa dhahay waxaa waaye qoftaan hal maray Asad shukaansatay.
Asadkee? Filinkii maa bilowdeen?
Haa.
Asadka la shukaansanaya naa igu ceebeenin ordaa iga tag. Asadku asagu maalin walba habar walba ma rabtaa. Naa walaal, waxaas anigu ka dhacaya, hoy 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 hoy, waxaas anigu ma ogoli.
Walaa ayay saasaa laysoo qoray, maxaa kuusoo
Annaga dhan naagta nagu dhegtaba nimanay naga rabtaa.
laakiin intaa degantahay ma sheegaya Sheekada.
Waxaas ii dheh waaye, annaga dhan naagtii nagu dhegtaba nimankeena ay ku susaan. Hor socda dhe, waxaas ani kama yeelaaye. Cawadaana kol soo furnaa, ayadana karbaashaan baastarnimaday ku kacday. Midda kale midaa uga xumaadan oo midaan ugu hiilinayn, hadday imaqlaysana meel ha loo dhigan oo fatimiinta dhegaysana. Gabadhiyaa soo kortay, fiiri abbaay, animaa iga warqabtaa abbaay, adaan ku dhegaysanaa maan dhaho ani ayada maan dareema dareen siiyo waay gar aa u goynaa keligay.
Maya, ina adeertaa dictatorship waaye, waa laga gubaa ayay runtaa kuu sheegaa.
Ama ha laga gubo ama ha la iska daayo, iyadana afkeeda un kama da'aayo malabe, iyada ma aamusayse.
Dictatorshipnimada waa laga gubaa ina adeertaa.
Wallaahi wallaahi waxaa aaminsanahay.
Qoftaan Aniga qoftaan liifaa ii saaran, ani been makuu sheegaye, dulmiga kama helo.
May, way dulman tahay, way qaldan tahay.
Dulmileey.
Wallaahi Wallaahi way ku qaldan tahay.
Go'go'day.
Yaa ku
Balanbashay inta xarash u heysana intaa soo koraan ayey.
Way qaldan tahay, aad ayna u qaldan tahay, 100%. Waayo qof ooyahay inaad garab siisid haddaad dumarta aa ku fiican runta markaa hore, haddii kale inaad ka gaabsatid. War meeqaa run iyo been ka gaabsanaa? Intaas maxaa isleeyahay mataqaana? Ha dambaabin, dadaa isjeceshiin hawaayin.
Ayey, run sheeg ceeb sheeg Waay kowdhe, run sheeg ceeb sheeg waay.
Way qaldan tahay. War way qaldan tahay run hadday tahay.
Qoftaan Asaday shukaansataa la yiri.
Maxaa dhex gashay?
Maadumo, waxaa leedahay gabadhan hadday been sheegaysa xataa ha u aamusta maa leedahay?
Walaalay fiiri, anigu runtaan aqaanaa.
Hadda gabadhana run bay taqaanaa.
Aniga Gabadhaan ooyeysa inaan dhegaysto ee qad soo dumar ahaan maya may ka dheh inay waxay ahayd
Dagaalaa kala dhexeeya ayey. Hadduu dagaal kala dhexeeya
Markii ay gabadha usoo kortay kelmaday tiri ma dhegaysan.
Gabadhan fiidiyoyadii ay duubaysay.
Tay qof kitaab maray oo diinta Ilaahu iga saar yiri oo bil Ramadaan ay ku jirto, adise u aamin weyse?
Meeshay ka socota
Ilaa dadka iyaga is yaqaane oo filmaan isla jiri jiro oo isku meel wada joogo oo
Yaa dhaartay? Yaa dhaartay? Qaada xabiibi, yaa dhaartay? Yaa dhaartay?
Horta ani barnaamijka si fiican umaan dhegeysan, laakiin waxaa ku socotay baa umaleynaya.
Yaa dhaartay horta?
Salaamu calaykum.
Yaa dhaartay? Yaa dhaartay?
Gabadha okiyaalka wadata soo maaha?
Yaa dhaartay? Haa Sagal.
Salaamu calaykum.
Magacay kasii faa'iidee, magacay kasii faa'iidee.
Wacalaykum asalaam.
Haye Sagal, maa dhaaratay? Yab ayo aniga Waryaa dhaartay waay wax dhaartay.
Abaayo, laakiin fiiri Fiiri Faadumo.
Ee.
Marka abaayo, adoo taasna dhehaynin oo Ilaahay dartiisa oo maanta 28 bisha waaye, Ilaahay ha laga cabsado walaalayaalo, qaladna ana ii malaynayna. Aniga gabadhaas iyo wiilkaas waa ii sameeyey, walaalahay waaye, ma fahanti?
Haye.
Laakiin maadaama gabadhan anay ila joogto, filimaadkooda wallaahi anaa fiirsado habeen walba, abaayoy.
Haye.
Haye, maxaa marka qalad iyo sax kusoo binaa?
Ee qalad iyo sax waxaan ku fiiri, adiga gabadha ha loo danaanaa tiri, gabadha wiilkan xaquuq malamiya iyaga asagane?
Ani gabar ha loo danaaniyo ma dhihin, wiilna ha loo danaaniyo ma dhihine.
Ee may runtii haddaad ka sheegto Adduunka fiiri wadankeena.
Cideyda baahanan. Maya, maya, fiiri, aniga anaa hadda ku sheega, naag Maraykan nin jooga u baahan ma ahan.
Abgaal iseysta maxaa Suro ka gala horta sideeda banaanbo.
Ne Abgaal.
Taas horta Midaasna ho midaasna gar waa ku sii Sug, adiga adiga sug adiga sug
Abaay Abgaal fiiri, Abgaal ummad Ilaahay maahano. Abgaal adduunka dhan maa laga necban yahay iyaga aan waa yaabee.
No, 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 no.
Adiga sug adi sug adi Suga, adi sug, adi sug.
Abgaal iseysta suro wax ka gala male.
Meesha qabiil ma ooline. Qabiilna cunugta uma socotee, iskeeda u socotaay. Aniga midda oo ah abaayo ma u heeline abaayo, waxaan mid ah ku sheegaa, mid hal mid iga dhegeyso, igamana ahaan xumaan, laakiinse markuu kiiska aa aragto inuu qasan yahay oo haddana qof walaalkaayo taqaanid afaarihiisa waa laga laandheereyaa, sax iyo qalad fiirso, simple that, sax iyo qalad.
Maya Maya sax iyo qalad fiiri adig Haye.
Waa inaad waa kuu soo wadaa, isug waa kuu soo wadaa. Ha i xukmine.
Haye.
Waxaa xalay la yiri anoo yaaban waxaa la dhahay Maraykan oo ninka jooga Maraykan ay ka rabtaa bilibila dhaxalkeedii oo aabaheed ka dhintay aa Maraykan dhex yaalo, iyadaa ilmaheedii loo biilooya, xatii reer reer loogu mana sheegto kama dhalana, waxay ka dhalatay reer Shibsuful oo Galgaduud dhan laga yaqaano oo ayaga Ilaahay baan ku dhartay geelooda isqabanaya.
Qabiil
Marka Maraykanka la sheegayo iyadaa laga bilaaba gabadha tan oo Maraykanka maanta la leeyahay Maraykan uu joogaayo u gashay, ma fahanta maya?
Gabadhehe, gabadhehe.
Marka maxay u soo gashay? Marka sug, muudgal abaay, adi ma fahamsanid sheekadan. Haddaada fahamsaneen muudgal. Faaduma ha dhamaysato, Faaduma ayay soo dhamaysay interview meeshaan haddaada u imaanin, arrinkaaga u soco.
Okay.
Faaduma mii maqashaa?
Raalli ahaadaya, shaqaan ku jiraa, malii maqlayo hadda?
Ah.
Yah.
Ah.
Marka midda oo ani waxaa ka xumaaday filinka ah Maraykan, Maraykan iyo nin Maraykan jooga ah hunguri, no, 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 Maraykanka faamilkeeda ku xaaro ku kaadiyo, kasoo fariisto, kasoo kaco, waxaasay tideer nothing. Hadday gifter tahane oo Calisow waxay ka urinay laleeyahane hebelowne rag magac la Allah ka beero. Daahir Calisow laftirkiisa nimankoo sheegaya ee naagta adeer waa lala dhashtay rag badan oo caan ahoo la wada yaqaana ay kasoo jeedaa.
Shaashada garaaca please.
Calaal xumo waxaa igu hayso kiisaa lagu dirsan dhex dhuqlay. Taas way ku qaldan tahay gabadheena, 100% ay ku qaldan tahay. Run hadday sheegaysana waxay ahayd inay WhatsApp ka wacdo gabadha kale, gartay ku haysta ana ku haystaa. Fiiri, waa isku kacsantihiin, ma aha inay ka laandheeraysa ahayd.
Laakiin markaatiga Ilaahay maaragta maanta yoom qiyaama idaa loo qabsanayo wiilkaas.
Maxkamad maxkamad maxay u tegi weyse?
Adiyaa taa, adiyaa taa. Qoftaan Daa'uud waay waa waalanaysa.
Maxkamad maxay u tegi weyse markaa markhaati Ilaahay
Wallaahina Daawuud ahayn, gabadhaas in adeertay waaye.
Ina adeertaa adeertaa, ina adeertaa ma u danaanisi marka?
In adeertay xaqa baadil ma ugu danaana qiyaama aniga naarta yaa igee.
Ina adeertaa abaay gari gardare, ina adeertaa u danaani ama iska aamus. Qolkan anaa hadda kuu sheegaya, ana gabartaa la jiraa, nin lama jiro. Najaasada naasaha lo'daana nin dhan ma u maqli kara, ninna ina adeer ma galo. No more. Ninka naayaa ninka ku soo qortay, ninka ku soo qortay waana la qabaa waana qaraabataa.
Daacad baa loo baahan yahay.
He is so useless.
Okay.
Maxaa idin saaray idinka?
Ninka maa dhahay ninka gabadha muu dhahay ninka?
Haa.
Ninkee dhahay marka wiilka oo hadda oo qabaa?
Waxaasaa laleeyahay loo hiiliyey marka.
Waxaasaa ina adeernimo difaacaysiin najaasahee wada naasaha waaweyn la naagihiinaan naasaha wada da'ay haddaadan u danaaninaynin gabadha iska aamusa.
Waxaasaa laleeyahay loo hiiliyo. War hooy, ina adeernimo iyo qabiil. War gabadha miskiinta.
Adigaa tahay Abgaal maa tahay?
Ana Abgaalna waa ahay.
Gabadha dulan maa loogu danaanina?
Dirna waa ahay, Daaroodna waa ahay, wax walba ahani.
Ee marka waxaa waaye marka Ne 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 qoomka Abgaalka oo necebaa ku jirtaa marka bye bye.
Aan ahayn male. Jookaraan ahay, waa laysoo
Maya.
Ayaday dhaleen waryoo kaa tegin tanna waxaas markaa jeclaa.
Iska bax najaasahee naasaha lo'daa leh.
Caam.